Tareenkii xawaaraha ku socday ayaa si lama filaan ah u jiiday xadhkaha tareenka. Culayskii xooggana ayaa dhowr qof dhulka ku tuuray islamarkiiba. Kuwii kale islamarkiiba way soo kaceen, si degdeg ah ayay u ordeen, mid midna waxay ku boodeen gaadhigii alwaaxda ahaa ee socday. Sidaas ayay ku guulaysteen inay tareenka gaadhaan. Rakaabkii qaar ka mid ah oo saarnaa gaadhiga ayaa si deggan oo nasasho leh u fadhiyey, iyagoo si raaxo leh wax u cunayay. Tareenkii ayaa si deggan oo degdeg ah ugu sii socday meel fog. Isla markaas, isagoo cawska ku dhuumanaya, John ayaa isku dayayay inuu joojiyo tareenka. Si lama filaan ah ayuu u arkay laba qof oo silsilado bir ah isugu xidhan, kuwaas oo si aayar ah ugu soo socday jidka tareenka, iyagoo cabsi leh hareerahooda eegaya. John oo aan ka fogayn ayaa si degdeg ah u gartay ujeeddadooda. Silsiladihii ayay saareen jidka tareenka iyagoo rajaynaya in tareenku uu burburin doono. John wuxuu isku dayay inuu ka eriyo, laakiin labadoodu way go'aansadeen. Hagaajin kadib waxay silsiladihii ku xidheen meeshii loogu talagalay. John wuu istaagay si uu u joojiyo, laakiin markii uu dhowr tallaabo hore u qaaday, tareenkii ayaa durba soo dhowaaday isagoo si qaylo leh u yeedhaya. Goor dambe ayay ahayd inuu dib u gurto. Isla markii tareenkii uu gaadhay meeshii loogu talagalay, John wuxuu shiday qalabkii matoorka. Qarax weyn ayaa dhacay. Darawalkii tareenka ayaa jiiday bareega degdegga ah. Culayskii xoogganaa ayaa keenay in rakaabkii wax cunayay ay hore u dhacaan. Tareenkii ayaa si degdeg ah u istaagay, taayiraduna waxay si sax ah u dul saarnaayeen silsiladihii labada qof. Si degdeg ah ayay u soo boodeen oo si quus ah u jiideen silsiladihii. Geesinimadoodu runtii waxay ahayd mid la yaab leh.